Shido ayaa la dhihi karaa waxaa ka jira suuqyada Yurub waqti xaadirka kan, oo koox kasta waxay wakhti ku bixinaysaa sidii isbeddel ay ugu samayn lahayd kooxda ay ku soo shartagayso xilli ciyareedka indhaha inagu soo hayo. Haddaba waxaan abla-ablayn ku samayn doonnaa wararka kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub ee xagga suuqa. Balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan adigoo la wadaagaya saaxiibada. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Liverpool ugu dambayntii waxa ay ku guulaysatay in Manchester United ay kala wareegto libinta lagu heli karo matatoorka qadka dhexe kooxda Lazio, Milinkovic Savic. Wararka waxay caddaynayaan in kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka haatan ay diyaar u tahay inay bixiso adduun lacageed oo gaaraya 80 milyan oo gani. Jurgen Klopp waxa uu u arkaa 26 jirkan sida joogtada ah wacdaraha ugu dhigaya horyaalka Serie A-da Talyaaniga inuu xal weyn u noqon doono booskii uu faaruujiyey Wijnaldum, kaasi oo Liverpool ka doorbiday PSG. Wakiilka Jorginho, Joe Santos, isna wuxuu soo jeediyey in ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Talyaaniga, isla markaana qadka dhexe ugu ciyaara Chelsea, inay u furan tahay suuqa xagaygan in uu ka tago Stamford Bridge. Laacibkani ayaa noqday mid wacdara ka dhigay kooxda ka dhisan galbeedka London xilli ciyaareedkii dhowaan albaabada loo soo xiray. Wuxuu ahaa midka ugu sareeyay xagga goolasha, inkastoo dhammaan toddobada gool uu u dhaliyay ay ahayd rigoore. Xidigii hore ee Napoli wuxuu soo bandhigay hiba indhabeel ku riday ciyaartooydii uu ku wajahay Euro 2020, isagoona ciyaaray kulan kasta oo xulka Azzurri ah, isla markaana ay ugu socdeen hanashada tartankaasi. Juventus ayaa ah kooxda weli aanan ka daalin raacdadiisa. Warkani ayaana ah mid wadnaqabad ku noqonaya jamaahiirta Chelsea. Balse warka farxadda leh ee u soo yeeraya mucaashaqiinta Chelsea, isla markaana ay ku niyad qabowsan karaan, ayaa ah in Romanka ugu dambayntii uu diyaar u yahay inuu dardargeliyo dadaalada Chelsea ay ku keenayso galbeedka London saxiixa weeraryaanka kooxda Borussia Dortmund ee Erling Haaland. Haaland isaga waa goollaliye laga filan karo wax badan, dadyowga dunida ayaana ugu magac daray wiilkii goolasha. Man City dhankeedana, sida iska muuqata, waxaa ku adkaatay inay hesho weeraryaan xul iyo xaraga ah. Ugu dambayntiina yoolkooda waxay u weeciyeen sidii ay ku heli lahaayeen goollaliyaha kooxda Southampton ee Danny Ings. Ciyaaryaankani heerka caalami ee Ingiriiska wuxuu iska diiday in qandaraas cusub uu u saxiixo kooxdiisa, waxaana laga yaabaa in uu ka dhaqaaqo isla suuqa xagaygan. Difaaca bidix ee kooxda Manchester United, Alex Telles, isna waxa uu xiise ka helayaa kooxda ka dhisan caasimadda Talyaaniga ee Roma. Tababaraha kooxda Giallorossi ee Jose Mourinho, 28 jirkan waxa uu u arkaa inuu yahay beddelka mustaqbalka fog ee Leandro Spinazzola, kaasi oo dilaac dhanka jilibka ah uu ka soo gaaray tartankii Yuuraha ee dhowaan soo idlaaday. Telles ayaa dhibaatooyin badan wuxuu ku qabay in daqiiqadaha caadiga ah uu u ciyaaro United kal ciyaareedkiisii ugu horeeyay, laakiin kooxda ka dhisan magaalada Manchester keliya waxa ay ka fiirsanaysaa inay ku fasaxdo hab amaah ah. Arsenal dhankeedana waxaa lagu soo waramayaa inay aad u xoojinayso, weliba ay diyaar u tahay dardargelinta difaaca kooxda Brighton ee Ben White. 23 jirkan waxaa laga yaabaa in agtaada uu ka yahay dhayal, balse wararkii ugu dambeeyey waxa ay qirayaan in 100% uu u sii weecanayo waqooyiga London iyo Emirates Stadium, waxaana loo malaynayaa in xal weyn uu u noqon doono mashaqada difaaca ee haysata macalimu Mikel Arteta. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq.